Xaflad lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa lagu qabtay xalay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba saraakiil ciidan, qaar ka mid ah askarta dhowaan markaasi tababarka loogu soo xiri doono magaalada Gaalkacyo ee ka tirsan ciidanka asluubta. Waxa uu markaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya uu sheegay in loo diyaar garoobo in laga qayb qaato dagaalka dalka lagula jiro ee looga saareeyo khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa xusay doorka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixinayso in guud ahaan dalka laga saaro khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliya ee dhowaan tababarka loo soo xiri doono ay ka qayb qaataan dagaaladaasi, islamarkaana ay ilaaliyaan xabsiyada guud ee magaalada Gaalkacyo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, booliiskana waa u mahad celinaynaa iyo ciidamadii, ma garanaysa, halkan joogay oo nimanka gacanta ku qabtay oo tababarkoodii haddeerba weli gacanta ku haya iyo asluubba saraakiisha waa u mahad celinaynaa. Waxay in ka qaqaldanaan raggii wax ka qaldanayana dagaalkeeda waa ku jiraa, kama fadhiisanayo. Qolada asluubtaan la hadlaya, taasna ogaada, gacmaha isqabsada. Booliiska Cali Muusaawi sheego, wuxuu yidhi aad bay nooga maqnayd asluubta, wax in ka maqanay ahayd, waa idiin abuurnay, waana lasoo kordhin doonaa. Madaxweynuhuna wuu sheegay hal cadowaan leenuhu yidhi. Maalin dhaweyd wejigii labaadaa bilowday, waa ogeydeen madaxweynuhu 3 bilood ku dhawaadu wuxuu deganaa Galmudug. Rajada weyn oo la qabay maxay ahayd? Oo nin walba uu marada dhexda ku xirtay, qorigiisana diyaarsaday oo Soomaali ah. Maanta waxaan rabnaa dhallinyaradii waxay samayn jireen oo kale inaan ka baxno, ayna nagu soo noqonin, oo dowladnimo loo helo, oo qarannimo loo helo, oo sharci loo helo, oo waddo loo helo. Waxaa la isku raacay kooxdu aada u caddaysay Soomaali inay mid tahay, wada dhalatay, horena loo ogaa. Kooxda waxay ka sheekeynaysay xornimadii iyo ciddii keentay. Ciddii keentay waa tagtay, ayagana Allah u raxmado, annagana Ilaahay waddada fiican ha nagu toosiiye. Soomaalinimadana ha la qiimeeyo, dowladnimadana aan qiimeyno. Dowlad la-aan lama noolaan karo. Waxa lagu kala nool yahay waa sharci. Soomaalida dowladdii hore nooceeday rabtaa, mise waa beentay? Haddase way baratay oo dowlad goboleedyada waxaa laleeyahy wax fiican bayba ahayd ya. Marka dowlad goboleedka ugu fiican Allah inka dhiga adinka. Annagana waxaan idiin aaminay kuwa hadda nabadda ugu fiican deegaanka ay degan yihiin. Waxyaaba aan ka fiirinaa jiray oo ugu nabadda fiican, ugu soomaalinimada fiican aan idinku tirinayna. Waddadaanaan marnay. Dhalinyaro fiican baad qorteen oo noo keenteen. Ciidankaas waxay rabaan sida hadda aad u kortaagantihiin inta u hartay in maaragtay loo kortaagnaado, waddada cagta loo saaro, dishibiliinkooda aada saxdaan, macalimiina la joogta lay aadan dhihin, adinkii laftiin wax lay aadan siinoo kormeertaan. Kulligiin askaraatiin, aada kormeertaan, ogaataan si ay berri si fiican in kugu shaqeeyaan. Taasna si gaarahayba idiin sii saaranta.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.